Magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool ayaa weli kacsan, waxaana maalintii afaraad galay mudaharaadka lagaga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee uu dambeeyey Haldoor Hadraawi Sangub. Mudaharaadka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weli socda mudaharaadka, iyada oo magaalada laga maqlayo dhawaaqa rasaasta oo ay adeegsanayaan ciidamada ammaanka Somaliland oo isku dayaya inay xakameeyaan isku soo baxyada socda ee ku sii fidaya deegaamada kale ee gobolka Sool. Culimada magaalada Laascaanood ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee maanta waxa ay kaga hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dilalka qorshaysan ee magaaladaasi ka dhaca, waxaanay ku baaqeen in arrintaasi wax laga qabto. Mudaharaadkii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood ayaa la sheegay inuu sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca dad kale oo rayid ah, kadib markii ay isku dhaceen mudaharaadayaasha iyo ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan, iyada oo guud ahaan dadka ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay gobolka Sool lagu sheegay iyada oo guud ahaan dadka ku dhintay mudaharaadkan ay yihiin 9 qof iyo dhaawaca dad tiro badan. Wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Laascaanood ayaan weli ka hadal xaaladan adag ee ka taagan magaalada, balse wararka laga baahiyey ayaa sheegaya inay la kulmeen qaar ka mid ah dadkii dhibtu soo gaadhay oo ay sheegeen inay Somaliland bixinayso magta dadkii ku naf waayey mudaharaadada socda. Arrintan ka taagan Laascaanood ayaa sidoo kale sababtay inay iscasilaan mas'uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan oo sheegay inay shaqada uga tageen xaaladda deegaankooda ka taagan awgeed, waxaana ka mid ah dadkaasi iscasilay barsaab ku-xigeenkii gobolka Sool iyo mas'uuliyiin kale oo u badan isuduwayaal. Ma jiro ilaa hadda wax xal ah oo laga gaadhay Laascaanood. Waxaa socda mudaharaadada ka dhashay waxaana socda mudaharaadada ka dhashay dilalka qorshaysan ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaaladaasi. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.